Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Haddaa igu cusubtay, subscribe garey. Haddaa hore ii joogtin, ilaa garey. Aada umahadsantihiin. Maanta waxaan weydiinayaa gabdhaha oo qabo, maxaa la dhahaa, nimanka cadaanka guursanayaan oo hadhoona cawaadayo. Walaalayaalow, waxaa kuu sheegaa, adoo heli karo nin oo Soomaali ah, maxaa kuu gey nin cadaan ah oo homeless oo bum ah? Waxaa dhehe ninkeygu wuu soo muslimay mise Muslim? It's not Muslim. Muslim 100% ma aha. This guy is not Muslim. Muslim muxuu yahay? Muslimka maxaa waa? Muslimka muxuu yahay? Inuu Muslim soo noqdo, hore hore qamrigiisu cabaa is not Muslim, that guy. Ma fahantay? Muslim maahan. Number one, ninkaneti waxaa laga yaabaa inuu homeless ahaa oo wadanka homeless ku ahaa oo shaqo haysan, wax ma haysan. Africa markuu ku tagay, loo fanaan kuu labistay cadaankaas inuu naayaa. Wax makuu sheegaa? Nimankaana cadaanka daba ordoosin iska dhaafa. Adoo haysato wiil Soomaaliya oo qurux badan, maxaa ku dabageliya? Wallaahi gabdhaha qurbaha ku nool nimanka cadaanka maku saqajaamaan. Kabaran, waaba yasaayaanbo. Naagahan Afrika jooga hadda nimanka cadaanka ku waashtay maxay yihiin? Aqase hadda gabar la dhahaya ayaan bajaaja arkayo oo naa ninkeyga kulahaa dhimasho. Wuxuu haa dhimasho intuu kuu sameeyay mehe inuu god ku qalo ku dili. You think inuu ku jecel yahay? You are black tahay, ma ku jeclo. Because why? Qofka blacka, cadaanka waa racist, waa siduu ku jecel yahay? Black people dhan way nacban yihiin. Markaasaa leedahay husbandka romantic. It's not romantic. Soomaaliya ka fiican wiilasha Soomaalida, ma fahantay? So adoo Africa jooga, wiil Soomaali qurux badan oo joogaas jamaalkaas le ku heli kartay, maxaa ku gey? Haddana waxay u guursanayaan, waxay u malayaan inuu qurbaha geena. War qurbo kuma geenaayo ninkan. Ninkan kuma rabo, kuma baahno. Just wuxuu rabaa for funkaas inuu kula babaashaalo mehe iyo lacagtaas intuu kaa cuno mehe. Ninkanid waa homeless waay already. So naagahan oo dhahayaan nimanka romantic waa cadaanka, cadaanka romantic maaha, waa qaacimiin number one, waa tuugiin waay. Wuu ku bahdili doonaa, wuu ku dili doonaa. Weli caruurta haddaa u dhashay, caruura ugu sii daran inuu caruurta dhan kaa aruursado, caruurtaada gaalo laga dhigo oo lesbian laga dhigo, adduun laga dhigo ee kuu dhammaan doontaa aa soo jabsanaysaa. Intay dhibaatadaas kugu dhici, maa wiil Soomaali iska guursati? Maxaa kuu dabageliya cadaankan iyo balaayadan ka daba ordaysi? Naayaa, caga dhigo. Wiil Soomaali oo joogaas iyo jamaalkaas lahaa kuu joogo, afkaaga waa isfahmaysiin. Even haddaa kala tagtiin waa isfahmaysiin, laakiin midaa isgaranaynin inuu court kula tago oo maxkamad kula karo oo caruurta kaa qaato oo maaragtay balaqaaga dhulka ku jiidi doonaa oo maalkaagana kaa qaato. Haddaa lacag leedahay is the worst, uga daran. Wuxuu ku dhahaa naagtaneed half dhanaa ku leeyahay. Iska dhaaf nin cadaan, iska daa. This is videoga wuxuu ku socdaa naagaha nimanka cadaanka faaliya oo dhaho "My husband, husband, husband ku dilo." Cadaan iska daanaya, iska dhaaf cadaan iyo qabaadkiisa. Ku soco wiilasha Soomaalida qurux luwa baastahan oo ku caynoo si wiilasheena Soomaaliyeed iyagaa ugu fiican. Inka hadduu ku bahdilo xataa weligaa alahaaga af Soomaaligaaga waa Soomaaliga kula hadla, hadduu si xun kuu gala xataa. Laakiin abohelo ii guursanays, ma adaa kasee horta? Hooyadiis maa kasee? Aabiis maa kasee? Ma ogid be wuxuu yahay. Bas maalinaa baratay cadaankaas ma u yeelay. Cadaankaas Yurub ma ku geenaayo, Yurub ma ku geenaayo. Haddaa Yurubka fikiroosnaya, joog joog, waxaa kugu soo socdaa ka darneyni. Manaa kasta intay soo oyso cadaana ilma iga watay iyo social media soo gashay, cadaanaasaa igu sameeyey. Cadaanka iska dhaaf. Soomaali qurux badan guurso, Soomaali guurso. Kay nimankan Jameekaanka guursanoosa, nimanka wiilasheena Soomaaliyeed oo dhehaysin jareer waaye, may ka fiican yihiin Jameekaankan oo sankiis inta ku eg aa guursanaysiin? Laa ilaaha illa walaa fasahada. Wallaahi bilaahi, gabdhaha cadaanka oo ka guursada qurbaha waa gabdhaha dhinteen. Amise gabdhaha cadaanka qurbaha ku guursada waa nin 100% oo Muslim ah oo diintiisa iyo asluubtiisa haysto, kaas mala diidan. Laakiin nin dhehaysi Muslim oo noqda oo horena adduunyadaas dhan u sameynaya, kaas not Muslim. Naayaa heedhe, wax ma ku sheegaa? Jooji nimankan cadaanka daba ordaysa. Hadhowna waa soo cabaadaysa ilmaha in lagaa wato oo ilmaha waxaa uga daran oo gaal laga dhigo. Adina way ku dhamaatay noloshaada. Nin Soomaali guurso. This is advice aan ku siino waay. Nin Soomaali iska guurso. At least waxaa lagu qaatay nin Soomaali oo homeless inaa guursatay oo dhaqdhaqatay, inaa guursanad cadaan homeless eh. Yaa iga joojina ayaa heedhe waxaa igu wadi.